Laascaanoodna in la gubo, Garowana shalayto laga badbaadiyey, Kismaanyana laga soo badbaadiyey, meesha la yidhaha Beled Xaawalay haddeer ka socotaa. Tan subxihii ay adkayd, subxihii uusan cid kasta ay dhiiro karayn, subxihii loo baahnaa nin wax qaban kara, kuwii isu qisaasay ee aad garanaysaan ee dhaqan lahaa ee siyaasiyiin lahaa in maanta horgalayaal loogu yeedho.
Waxaad moodaa hadda si tartiib tartiib ah in loo fahmay khiyaanada iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Waa Garaad Cabdikariim, wuxuu leeyahay kuwii isku dayey in ay Garowe gubaan, Gedo dhibaatada ka wada, Laascaanood balaayada ay ka abuurayaan lama aqbali karayo. Maxaa kalifay garaadka go'aankan inuu qaato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Wax badan baan ku celceliyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa Ilaahay mahadii Dhulbahanta inuu hadda baraarugay oo wax badan uu arkayo, waxdana uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay in la heshiiyo haba yaraatee ma jirto. Ujeeddada gadaal laga riixayana waxa weeye midnimada Harti in la dhaawaco loona bareero. Ma jiro markii laga soo tago dad fara ku tiraysa dad qanacsan oo hadda mabaadi'da Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya. Garaadaduna waxay u badan yihiin kuwo fahmay, badankoodna xafiisyadooda waxaa ku wada xiran calankii hore ee SSC Qaatumo, si lamida maamulka SSC Qaatumo, taasoo ka dhigan in aynan weli garaadadu arkaynin wax ay ku qancaan. Waxaa la diidan yahay waa loo joojin maayo, waxaa la diidan yahay waxa weeye tolnimada lama ilaalinayo, cid nacab maamulkaasi ma jirtee xaqiiqda la iska indhatirayo ayaa muhiim u ah bulshada deegaanka. Baraarugan isdaba joogga ah xilligan ayaan aad u falanqayn doonaa. Anigu maamulkaasi aad baan u taageersanahay, laakiin kuma taageersanin siyaasadda Xasan Sheekh ee qar iska tuurka ah maamulka in la hoosgeeyo. Xasan Sheekh hadduu faa'iido leeyahay, ficilada uu maanta samaynayaa markhaati idinkaga filan. Nin aan ka sugaynay doorasho wada ogol ah, dhaqankii maanta degmada Wardhiigley uu ka sameeyey oo loo joojin maayo iyo waxba igama gelinayo dalkan hadduu doono ha burburo, waa dhaqanka aan weli Xasan Sheekh Maxamuud ku daba taaganahay. Meel kasta uu cagta saaraba anigu tooshkaygu kama harayo. Muhiimadda deegaan kastoo Soomaaliyeed laga leeyahay waa dagaal, dhibaato, dad isnacay iyo kala fogaansho. Ma Xasan Shiiqii maalintii Laascaanood ay dhibbanayd gubanaysay lahaa waxba looma dhimin, waa been, xasuuq kama dhicin, miyaa maanta biyo qabow inta geeyo dadka deegaanka u gurmanaya? Miyaanan Ilaahay laga baqayn? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa YouTube-ka labaad ee Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube-kayga, waana YouTube aan ku iftiimiyo macluumaadyada ugu dambeeya. YouTube-kan cusub barnaamijyada ka baxa waxaad ka daawan kartaa oo keliya YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, meel kale ood kala jaan qaadi karto ma jiro. Kusoo biir YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh maamulada dalka waa sax, Galmudug isagaa dhisay, laakiin siduu u dhisay? Hirshabeelle isagaa dhisay, qaabka u dhisay? Koonfur Galbeed qaabka u dhisay? Qofka markaad aragto maamuladii uu horay u dhisay ayaa lagu dayan karaa ama loo riyaaqi karaa ama lagu aamini karaa maamul isla socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug markuu dhisayey tafaraaruq, dhibaato, dad madaxa iyo majaha laysaga xiray oo rafaadsan ayuu kursiga baneeyey. Maalintuu kursiga ka degaya Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug waxay lahayd saddex madaxweyne. Hirshabeelle tii ugu darnayd baa ka jirta, qabiil qabiil kale heshiis la ahaa ma jirin. Farmaajo qaboojiyey oo Hirshabeellena toosiyey, Galmudugna hal madaxweyne u yeelay. Waad xasuusataan, Galmudug waxay ahaan jirta Gaalkacyo, Galmudug Cadaado, Galmudug Dhuusamareeb, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaladaadkii Xasan Sheekh Maxamuud 42 maalmood ku saxay, kadibna ka dhigay Galmudug dhammaystiran oo hal madaxweyne leh. Madaxweynahaasi dib u heshiisiinta waa necab yahay. Xasan Sheekh Maxamuud aa la yidhahdaa, adduunka wadahadal u necab yahay, in la heshiiyuu kasoo horjeedaa. Waa nin reerkiisu ay isku gowracaan gobolka Shabeellada Dhexe, waa nin abtiyaashii iyo adeeradii heshiisii la. Dhulbaanta waxay leeyihiin qaarkood, iyagoo dhan maaha, madaxweynihii Abgaal heshiisii waayey ayaa annaga iyo Warsangeli na midaynaya. Madaxweynihii beeshiisa Xawaadle ee abtiyaashii ah, hooyadii waa Xawaadle, u diiday booyad biyo ah iyagoo dagaal argagixiso ku jira.
Ayaa horumar ballaaran gaarsiinaya magaalada Laascaanood iyo maamulka cusub. Waa yaabay, waa yaabay. War madaxweynaha la sheegayo kii aad taqiinay ma ahan miya? Waa madaxweynihii aan aqiinay oo walaa abtiyaashii Xawaadle booyad ay biyo ka cabbaan ciidamadii argagixisada la dagaalamayay u diiday ayaa barwaaqana gaarsiinaya. Arjooga arsaansi ma aha. Ar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma lihidiin. Warka jooga, war calaamado kastaan u keenay. Maalin kasta waxaan leeyahay 1, 2, 3, 4. War intaanoo calaamadood arka. War hadday tanay qaldan tahay, tanna arka. Tan hadday qaldan tahay, tanna arag. Waxay baashu ku biyo shubatay markii dambe in tartiib tartiib loo soo baraarugay. Baraaruga hadda wuxuu marayaa in ay dhaqankii dareemeen siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo koobi ah in magaaladii Laascaanood la keeno. Hal qof oo tabasho qaba loo joojin maayo. Waa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu federaalka ku hayo. Waay hadduu garaad yidhaahdo tabashaan qabaa, loo joojin maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la yidhi haddana aflagaadaa kusii dheer. Garaadkii dhammaa ee Garaad Jaamac gala dagaalka waxaa la yidhi waa horgal. Qofkii maanta ka hor yimaada siyaasadda loo joojin maayo, aflagaado, cay iyo dhibaato. Waxaasoo dhan marka waa dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waay waa soo aragnay, waa soo aragnay, waa soo aragnay. Hadda baraarugii baa bilowda marka. Waa Ilaahay mahdi. Anigu waxaan sugayay inaad derbiga ku tagtaan, soo dhadhamisaan waxaan sheegayo, aad soo aragtaan, idinkoo qabow oo jilicsan ayaad soo noqonaysaan. Waana meeshii aan rabay, halkaan idinku sugayay halkaasay ahayd maanta. Laakiin tartiib tartiib aad usoo noqonaysaan. Xafiisyada garaadada laba markii laga reebo, inta kale kuma qanacsan. Calankoodii SSC baa ugu xiran, maamulkii Khaatumo ayaa u qoran. Garaad kastaba go'aankiisu bannaanku yaallaa. Arrintu say u socotaba, garaadkii dheeraa, Garaad Cabdikariim Cali Nuur, aa soo hadlay. Mar hadduuba garaadkaasi soo hadlay, har meesha maxaa yaalla? Horaan idinkugu sheegay, balaayo meesha Xasan Sheekh soo galo heshiis iyo walaalnimo haddaad aragtaan, anigu beelow baan ahay. Cariyaa ii sheegi kara meel tala Xasan Sheekh ay soo gashay oo laba ay heshiis ku tahay? Yaa ii sheegi kara? Waa lagu kala cararaya. Haddii xitaa sidaan lagu sii eegto, xaalku waa sii xumaanaya. Sidan hadda ay wax ku socdaan haddii lagu sii eegto, xaaladdu waa sii xumaanaysaa. Wixii xalay Laascanood ka dhacay waan ogahay. Keliya waxaan ogahay wixii xalay Laascanood ka dhacay wax kale inay soo socdaan. Maxaa yeele Xasan Sheekhaa la yidhahdaa ninkan inuu balaayo Qasa mooyaane wanaag maba yaqaanaba. Waana sida muuqata oo aad u wada jeedaan. Garaad Cabdikariin hadalkiisa waxaa ku cad oo aan gambasho lahayn: ninkii Garowe dab la dabcay, gobolka Gedo gubay, Laascaanood in laga badbaadiyo mudan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii markii aad dhiigbaxayseen Dhulbahantow idin lahaa xasuuqama dhicina, waa been. Odayaashii dhaqanka Hawiye ee UN-ku ay soo direen ee Muqdisho ka yimid ee Laascaanoodoo gubata yimid, markay laabteen, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa ninkii warqadda diiday oo yidhi waa been, dad ma dhamo yidhi madaxweynuhu, 20 xataa ma dhamo dadka meesha ku dhintay. Dad kor u dhaafaya 600 oo qofood uu yidhi 20 ma dhamo. Ninkaas ayaa hadda libin iyo guul laga sugayaa, soo ma? Waan u mahad celinayaa inta miirka uu soo galay hadda wax fahmay. Khayr Allah idin siiyo. Xasan Sheekh aqoonta aad u leedihiin in ka badanaan u leenahay. Inaad soo baraarugtaanna waan jeclaa lahaa. Haddaad arki weysaan dad farqaha ishaysta oo isku dheggan oo meediyaha iska weeraraya, aqoon uma lihi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa idinku filan maalmihii lasoo dhaafay qayladhaanta warbaahinta ka socota ka warrama. Waxbaa la dhacay, waxbaa la maroorsaday, lacagaa maqan, waa tuug, ha la qabto, ummaddii u dhacay. Waa dhaqanka Dabujadiid lagu yaqaano waaye. Walaalihii Dhulbahantee isjeclaa, hartigiiba ka sukow, ayagiibaa isku dhegay. Yaa sababay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Armay habboonta hadda in la isdaba qabto. Marka waa waddada aan isleeyahay xalka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad baa ku jira. Talow maantay leedahay, beri kuma laha. Xaqiiqduna maanta la iskama inatiri karaye. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaa intii hadda ku sirmi doonta ha ka joogto, waa iga talo. Isha ku hay wixii soo kordha dhaqdhaqaaqaasi oo idil iyo marxaladaha muuqda oo aan la iska inatiri karin iyo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel u yaalla. Madaxweynuhu waa madaxweynihii shalay Irir Samaale magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti kula kulansanaa.
Dad Soomaaliyeed oo calan Soomaaliyeed wato oo la laynayo ayuu isaga iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Muuse Biixi Jabuuti ku kulansanaya. Caryaa idhihi kara been baad sheegaysaa? Muqdisho calanka Somaliland saas laga lahaa, laguna dhawaaqayay Irir Samaale saddex magaalay leeyihiin: Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho. Irir Samaale aa la waday idinkoo dhiig baxaya. Hartiguna naf iyo maal, dal iyo dibad ayaa Daarood midaysan oo xitaa aan halkan ka qirayo doorkii muuqday ee beesha Mareexaan, qurbajoogtii ugu lacagta badnaydna sadaa iska lahaa. Dadka reerkan sade lacagta ugu badan garaadka meel fagaaraa ka caddeeya, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maantana dadkii oo dhanba Xasan Sheekhaa ka muhiimsan. Meeshaan marayna arag, halkaynu taagannahay arag. Ma dhicin mana dhici doonto maamul Xasan Sheekh gacan u galay oo laba qof ay ku heshiisay, adduunyadaba laguma arag. Haddaad arki weysaan inta aad hadda u jeedaan in ka badan, Xasan Sheekh aqoon u malay. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka Soomaaliyeed, anigu dadkaa deegaanka waan jecelahay, mugdina uma horseedo. Maamulka SSC Qaatumo waqti baa iga galay. Waxaan rabaa miirku inuu shaqeeyo. Miskiin kursi doona inuu been idiin sheego ma aha. Siyaasigu waa khiyaano badan yahay. Deegaankiina iyo dadnimadiina kuma xirna, loo joojin maaye, isfahmu ku xiran yahay. Wixii kusoo kordha baraarugaasi isdaba joogga ah weli halkii baan ku sugayaa. Qof walba oo Xasan Sheekh soo barta ee madaxa derbiga kusoo dhufta waa ii soo noqonaya, aniguna halkan ayaan ku sugayaaye. Bal isha ku hay channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan iyo wixii soo kordha daqiiqad walba. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.